Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga ku salliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee magaaladani ama tuuladani Badar Wanaag maanta noogu yimi, aad baan u soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh, anigoon kala qaadqaadeen oo mid kastaba aan ku salaamayo taytalkiisa, dowladdeenna dhexe iyo dowladdeenna hooseba dhammaantood waan salaamayaa, kuna soo dhowaada. Waa markii labaad iminka dhowr bilood aynu isku nimaadno dhagax dhigis mashaariic ay runtii kii horena waxaa maalgeliyey qurba joogga deegaankan. Maantana nin dad Kuweyt jooga, weliba nin Caraba oo uu ka soo shaqeeyey ninkan deegaankane, Cabdilaahi Dhagcase, ayaynu maanta u joognaa dhagaxdhiggii MCH kaasi. Waa mid farxad leh. Taas lafteedu waxay yididiilo u tahay iyo rajo weyn inay dowladdeenna lafteedu ay marka ay ka soo qayb qaadan doonto, bacdamaa ay nagala qayb gelayaan dhagax dhigiskii mashaariic kale oo dad kale fuliyeen. Waxaan rajaynaynaa markaa xiga inay dowladda lafteedu dee dhagaxdhig ay iyaguna fulinayaan ay nagala qayb qaataan. Taasaan ku rajo weynnahay. Cabasho maaha, dowladdu waa dowladdeedii, madaxweynaha ilaa ka ugu hooseeya waa adeegihii ummadda, annaguna dadkaasumaanu kala simannahay. Waxaan rajaynaynaa deegaankanna waa deegaan ballaadhan. Degmada Sabowanaag ay Badarwanaag ka tirsan tahay waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex, haddana adeegyadii dowladda way ka arradantay. Waxaanu rajaynaynaa, inkastoo aanu xoog uga qayb qaadnay dowladda, oo haddaan tusaale idin siiyo qoys ahaan, Doctor Sharmaarke Maxamed Magan wuxuu ka mid yahay hormoodka dowladda, wasaaradda caafimaadka kala talinaya cudurkan aafada ah ee COVID-19. Maraykan buu joogaa. Doctor Sere Maxamed Magan oo iga dambaysa waxay agaasima waaxeedkii wasaaradda caafimaadka, waa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenkii baa inala jooga. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Magana mucaarad baan ahay, walaakiinse waxaan ahay mucaarad wax dhisaya. Dowladda waan ku faraxsanahay waxay qabtaan, wixii dhaliilana waan sheegayaa. Waxaan leeyahay oo mar labaad ku celinayaa, deegaanadani waa deegaano la ilaawey, ummaddanna ummad fara badan weeye. Cashuur bay bixiyaan, xaq bay u leeyihiin wixii waajiba ay dowladdoodu ku leedahay. Dowladda kama soo hor jeedaan, walaakiinse waxay doonayaan dowladdoodu in ay la dareento waxay u baahan yihiin. Haddii sinaan baanu doonaynaa, degmooyinka waa in la simaa. Hadday dowladdu galbeedun u badato, hadday dowladdu galbeedun u badato, waa mashkelad weyn. Xaq baanu ku leenahay. Marka aniga oon iga hayn cabasho, haddana waajib baanu ku leenahay. Waxaan rajaynayaa in markaa xiga aanu dhagax dhig dowladdu fulinaysa ka soo qayb qaadanno.